Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weydiinno: madaxweyne, xaggee horta aynu maraynaa, xaggeese aynu joognaa xilligan?
Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, say waxay yihiin, lama yaqaano weli.
Noocee doorasho oo aan markaasi qabsannaa? Ileen madaxweyne, sidana si maahe.
Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto.
Adigoon qoslin run sheeg, ma sii joogi rabtaa kursiga?
Haddii qof uu iska sii joogo, haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aanu isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ina soo dhex galaye, bal isna aynu ka gurno. Ku soco, Xamse.
Waa been, waa wax ka jirin kulligeed, waa been aan waxba ka jirin.
Wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay, dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Kulligeed waa been aan waxba ka jirin ayaa dalka lagu waalay.
Yaa maxaa tidhi, Xamse? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulan wanaagsan iyo mar kale. 15-kii bishii Abril ee aynu soo dhaafnay ayay ku ekeyd, daawadayaal, sida aad wararka kula socotaanba, muddo xileedkii baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale muddo xileedkii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isaguna sharci ahaan wakhtigiisu waxa uu ku egyahay bishan aynu ku jirno ee May 15-keeda. Intii aanay haddaba muddo xileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynuhu dhammaan ayaa haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeeyey xeeladii uu markaasi u badbaadi lahaa ee uu mar kale dib ugu soo noqon lahaa talada iyo hoggaanka uu sii macaansaday ee uu ku mabay. Waxaa Madaxweyne Xasan uu malaayiin dollar uu ku bixiyey in uu dastuurkii Soomaalida u dhexeeyey uu fadhafadhaysto oo uu markaasi qodobo ka saaro, kuwo kalena uu ku soo kordhiyo, kuwaasi oo dhammaantoodba isaga u sallaxaya markaa sallaankii uu kursiga mar kale ku soo fuuli lahaa, isaga oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna ka dhaadhicinaya in uu qabyo tirayo dastuurka, isaga oo iska indhatiray, dhegahana ka furaysta markaasi maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aan fadhiyin goobtii hilbaha raqda dastuurka lagu feenanayey ee Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanku, uu ku gowracay dastuurkaasi mindida saawirka ah. Waxaa lagu takrifalay awooddii dowladnimo, fulintii, cadaaladdii iyo golihii shacabkuba waxay dhammaantood gacanta u galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi jeebka ku qaatay fure aanay cidina markaasi koobi garayn karin oo keligii uu dalka ku maamulo. Waxaa madaxweynuhu uu adeegsaday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo uu markaasi xoogaa sandareero iyo dhadhamo uu siiyey si ay u fuliyaan danihiisa hoggaan jacaylku uu ka buuxo. Golihii baarlamaanka ayaa laga saaray xildhibaanaday markaasi xildhibaanadii ka damqaday in dastuurka ummadda u dhexeeyey uu madaxweynuhu siduu rabo ka yeelo iyadoo aan loo dhammayn amaba markaasi sharci loo marin wax ka bedelidiisa. 50 xubnood oo baarlamaanka ka tirsanaa ayaa xaruntii baarlamaanka laga saaray kadib markii ay ka hor yimaadeen in dastuurka ummadda markaasi lagu dhiirado oo gacanta lala galo iyada oo aan ardaaga la wada fadhiyin. 50 xildhibaan oo kale oo Puntland ka soo jeeda iyo kuwo iyana Jubbaland ka socday ayaa laga xanibay safarro ay rabeen in ay ku tagaan deegaanadoodii si ay ula soo tashadaan madaxda iyo shacabkooda. Dhammaantoodba xaydaan ayaa lagu wareejiyey intii neefka la qalinayay. Si kastaba daawadayaal ha noqotee, intii israbtay ee dhinaca madaxweynaha ka socotay ayaa sheegtay in ay isku raaceen in la meelmariyey dastuur wata qodobo cusub. Guddoomiyihii baarlamaankiina uu markaasi dubbihii miiska ku dhuftay isaga oo leh waa ansax, waa ansax.
Qodobada degdega lagu ansixiyey waxaynu tusaale u soo qaadan karaynaa qodobka ah in muddo xileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaankuba ay noqon doonaan 5 sanno, halkii ay ka ahaayeen markii hore 4 sannadood. Waxaa haatan, daawadayaal, ay haddaba Soomaaliya gashay xaalad kala guur oo aad u adag. Muddoxileedkii madaxweynaha waxaa ka dhiman oo keliya maalmo. Waxaa madaxweynuhu u muuqdaa nin aanay waxba ka soo naasacadayn. Mucaaradkuna waxa ay ku goodinayaan amaba ay ku hanjabayaan haddii la gaadho 15-ka Mey, bishan aynu ku jirno, in Xasan Sheekh Maxamuud aanay marnaba u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kaaf iyo kala dheeri. Tolow maxaa dhici doona marka la gaadho bishan 15-keeda oo ay maalmo quri inaga xigaan? Daawadayaal, rag tala kama dhammaatee, bal aan dib ugu noqonno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weydiinno: madaxweyne, xaggee horta aynu maraynaa, xaggeese aynu joognaa xilligan?
Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacey, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, say waxay yihiin lama yaqaano weli.
Okay madaxweyne, sugbal, wakhtiba ma hadhine, noocee doorasho oo aan markaasi qabsanaa? Ileen madaxweyne sidana si maahe.
Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto.
Waayahay madaxweyne, ninkii ku yidhaahda waxba maad samayn 4-tii sanno ee aad kursiga ku fadhiday, ninkii ku yidhaahda ka waran?
War ha laga heshiiyo, xilligii waa dhammaaday. Doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yidhi gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay.
Madaxweyne, adigoon qoslin run sheeg, ma sii joogi rabtaa kursiga?
Haddii qof uu iska sii joogo haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir. Aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa.
Madaxweyne, shacabkii way ku wareereen, shacabkii Soomaaliyeed. Maxaad isu bedbedeshaa madaxweyne? Horta ma jirtaa ama ma jiraa isbedel bedelka aad had iyo jeer isbedelaysid saacad walba iyo daqiiqad kasta?
Kana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa.
Ma xuma ee maxaa ku bedbedela?
Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
War ilaa intan oo kale ka soo tag waxaasoo dhan. Madaxweyne, hadda taada markaan kuu raacno, dastuurkii waad dhammaysay, intii aad uga baahnayd waad beddeshay. Muddoxileedka madaxweynaha waxaa ku qoran 5 sannadood, 4-tii sanno ee laysku ogaa waad dhamays, waad beddeshay. Goorma, aan ku weydiiyo, ayuu dhaqan gelayaa dastuurkaa cusubi? Ma xilliga madaxweynaha dambe ee soo socdaa uu iman doono, mise intan aad joogtid 15-ka Mey marka la gaadho wixii ka dambeeya sanad ayaa halkaa kugu jira dadku aanay dhaadin amaba dadku aanay dareemin?
Shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaana rabaa.
Qodhaa iyo xeradaa madaxweyne, bal maanta runta sheeg.
Waxa dastuurkaas aan ku dhammaystirnay.
Sug sug madaxweyne, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ina soo dhex galaye, bal isna aynu ka gurno. Ku soco Xamse.
Waa been, waa wax ka jirin. Kulligeed waa been aan waxba ka jirin.
Wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Kulligeed waa been aan waxba ka jirin ayaa dalka lagu waalay.
Yaa, maxaa tidhi Xamse?
Kulligeed waa been.
Ii kaadi, ii kaadi. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye, na kala saar. 5-tan sanno goorma ayay ku eg tahay dastuurka cusub ee adigiyo madaxweynuhu aad samaysateen?
Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah.
Waa been ayaa dalka lagu waalay.
Waayahay, shacabkii Soomaaliyeed maxaynu u haynaa markaa haddii xaalkuba intaa yahay, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii oo midba dhinac u socdo? Ummadda Soomaaliyeed jidkee ayay ku socotaa? Mustaqbalka dadka Soomaaliyeedse muxuu noqon karaa? Barnaamijkaasina daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah intaan dib u kulmi doonno, wixii uu xambaarsan yahayba mar kale ayaynu isu soo noqon doonaa. Sidaa iyo nabad gelyo.